Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiska madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee ku aadanaa qaybsiga khayraadka dabiiciga ee dalka. Warbixinta warkaasi waxa ay soo jeedinaya waryaheena Cabdikaafi Cabdi Cabdulle.
Waxaa kaloo la aasaasi doonaa hay-ad la yihahdo Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed, oo shaqadeeda ay tahay fulinta iyo kormeerka iyo diyaarinta ruqsadaha lala gali doono hay-ad shirkadaha caalamiga.
Shirkan jaraa'id uu qabtay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdinta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo ay garab taagnaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdulqaadir Maxamuud Hilaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya Karar Shukri Dhomi. Shirkani ayaa wuxuu ku saabsanaa qodobadii quseeyey habqaybsiga kheyraadka dalka ee kasoo baxay shirkii Golaha Amniga Qaranka ah ee lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkani oo ay kasoo baxeen qodobo ku saabsanaa lahaanshaha iyo maamulka kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Wasiir Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay in lagu hesheeyey in la sameeyo golo sare oo maamulaya kheyraadka dalka oo ay xubno ka yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Heshiiskani ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay mas-uul ka tahay dhammaan ruqsadaha la siinayo shirkadaha shisheeye ee raba Soomaaliya inay shidaal ka soo saaraan. Wuxuuna wasiirku soo bandhigay heshiiskii ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka.
Waxaan maanta isugu kin yeeray war saxaafadeedkan oan ku caddaynayno go'aamadii ka soo baxay shirkii lagu qabtay Baydhabo 3dii ilaa 5tii Juun 2018-dii. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyadoo ka ambaqaadaysa go'aamadii ka soo baxay heshiiskii lagu qabtay Baydhabo 3dii ilaa 5tii bishii Juun 2018-dii, waxay hambalyo u diraysaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee qeyb weyn ka soo qaatay ka shaqaynta heshiiskii lahaanshaha, maamulka iyo wadaagga khayraadka dabiiciga batroolka iyo macdanta Soomaaliyeed. Go'aamadaas ka soo baxay shirka Baydhabo waxay ka tarjumayaan aragtida dadweynaha Soomaaliyeed oo lagu qeexay in khayraadka batroolka iyo macdanta Soomaaliyeed ay leeyihiin dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, iyadoo ay wakiil oga yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo kuwa ku mid noqon doona. Dood dheer kadib waxaa la isku raacay habka iyo qaabka ay yeelan doonaan hay-adaha u matali doona shacabka Soomaaliyeed maamulka khayraadka. Waxaa lagu heshiiyey kow in la sameeyo golo sare oo lagu lafaguro arrimaha khayraadka oo ay ku wada jiraan madaxda fulinta ee heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa kaloo wasaaradda batroolka iyo macdanta loo igmaday inay oga shaqayso ummadda Soomaaliyeed, mas-uul uga tahay khayraadka batroolka iyo macdanta, isla markaasna ay mas-uuliyaddeeda ka mid tahay diyaarinta heshiisa sharci hindiseedyada, siyaasadda, nidaaminta iyo go'aanka gaarista iyo saxiixa ugu dambeeya ee ruqsadaha lagu bixinayo la siinayo shirkadaha caalamiga ee shidaalka, iyadoo wadatashi la sameynaysa dowlad goboleedyada ka dhisan dowladda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo dhismi doona insha Allah shirkad caalami ah, shirkad waddani ah oo shirkadda qaranka batroolka Soomaaliyeed loo yaqaano, oo ay wada yeelan doonaan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dowlad goboleedyada waxay gooni u yeelan doonaan shirkado shidaal oo u gaara oo ka shaqeeya danahooda, isla markaana xubin sheer ku yeelan doona shirkadda qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliyeed waxay u aragtaa go'aamadii ka soo baxay shirkii Baydhabo 5tii Juun inuu waxweyn u yahay ummadda Soomaaliyeed. Ka hor intuu aan shirka intaan heshiiskan la gaarin, Wasaaradda waxaa la soo xiriiri jiray shirkado caalami ah oo danaynayay inay wax ka yeeshaan, wax ku yeeshaan, ka shaqaystaan khayraadka batroolka Soomaaliyeed, laakiin wasaaradda intaas waxay hakad gelinaysay ilaa laga gaaro heshiiska shalay taariikhiga ee shalay la gaaray oo maanta aan naloo igmaday inaan ku shaqayno. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan isleenahay wasaaradda iyo hay-adaha u dhigma ee dowlad goboleedyada waxay wada diyaarinayaan, ka wada shaqaynayaan sidii ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideyn lahaa khayraadka Ilaahay ku manaystay ee shidaalka. Waxaan isleenahay 5-tii Juun oo ahayd maalintii heshiiska la saxiixay waxay ahayd maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay usoo hoyatay guul lagu heshiiyey, adduunkana uu sugayey in ummadda Soomaaliyeed ay gaarto heshiis ay ku wadaagayso khayraadkeeda iyadoo aan conflict iyo dhibaato aysan ka imaanin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wasaaradda batroolka waxay diyaar u tahay hergelinta heshiiskan qodobadii lagu heshiiyey, waxayna kaalin hormuuda ka qaadan doontaa inay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyso khayraadka Ilaahay ku manaystay. Rabay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago nuqul heshiiskii lagu soo saxeexay Baydhabo oo ay u wada dhan yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka. Waa kaa hortiina ka muuqda iyo gobolka Banaadir. Waa heshiiskii oo saxiixan, waa kaa ay ku dhan yihiin dhammaan mas-uuliyiintii saxiixay oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka ayaa waxa uu mahadceliyey agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta, Karar Shukri Dhoomey, oo uu sheegay inuu yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kusoo biray wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya, wax badanna ka bedeli doona wasaaradda.
Mas-uuliyiinta wasaaraddana way joogaan, wasiir ku-xigeenka wuu joogaa, waxaa jooga garabkeyga bidix waxaa taagan agaasimihii guud ee wasaaradda oo cusub, oo ku cusub wasaaradda, muddo gaaban nala joogay, aan ku tuhnay inuu leeyahay khibrad aada u weyn oo aan isleenahay wasaaradda wax weyn uu ka bedeli doonaa. Magaciisa waxaa la dhahaa Karar Shukri Domey. Waxaan isleenahay waa khabiir nagu soo kordhay oo wasaaradda qeyb weyn ka qaadan doona insha Allah. Waa mahadsantihin.